Waxaan rabaa ugu horrayn inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan ku guulaysanno howlgalkii maalmihii u dambeeyey halkan ka socday ama deegaanka miyihii fog. 9-kii bishaan waxaa degmada ka dhacay shil aad u foolxun oo runtii dhammaan dadka deegaanka aad u wada xanuujiyey. Shilkaasoo ahaay in bartamaha magaalada lagu dilay muwaadin Cabdulaahi Cali Hudey, Allah u naxariistaan leeyahay isagii. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaan qaadnay tillaabooyin sidii gacanta loogu soo dhigi lahay gacankudhiiglihii falkaas geystay. Dadaal badan kadibna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo runtii qaybahooda kala gedisan ee howlgalkaas ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaadna gudateen waajibkiinnii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadkii deegaanka, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii nala shaqaynayey ee maalin hamiinkii shilkaasu dhacay ilaa xalay 2 saac oo hamiinnimo wixii ka horreeyey nala taagnaay, dhaxanta iyo qorraxda iyo saacad walba intaan lugaynaynana nala lugaynayey, intaan xog goobayna nala goobayey. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka mahadcelin kadib, wixii dhacay waxay ahaayeen wax aad u fool xun. Waxaan rabnaa horta bulshada dhammaantood inaan u caddayno gacankudhiiglihii falka geystay waa wadnaa, waa kan horteenna taagan. Kaale. Idinkoo haysta inta kale. Meesha haysta. Maya, sargaalka askari gacantiisa ku qabo. Waa u jeedaan, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa tanu inay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tii u dambaysay ee fal nuucaan oo kaleetaa, ee iskuday nuucaan oo kaleetaa uu ka dhaco Guriceel. Ilaahay idinkiisaan Ilaahay ka rajaynayno. Bulshadana waxaan rabaa inaan u caddeeyo, qof kasta ee isku daya inuu deegaankan qalqalgeliyo kama harayno, kamana hari doonno intaan noolnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay reer Gurceel nabaddu waxay tahana waa yaqaanaan, colaad waxay tahana waa yaqaanaan. Dhammaanteen marka waa inaan iska kaashannaa nabadda, inaan ka wada shaqayno. Qori sharci darro ah oo aan ahayn midka amniga go'aamaan ka soo saari doonnaa. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankana dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno. Go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. In qori sharci darraa magaalada la isaga watana ma dhici doonto. Waxaan rabnaa arrintaas annagoo la kaashanayna bulshada inay noo dhaqan geli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya, mar haddaan dembiilihii soo qabannay, waxay qusaysaa tillaabtaas cadaaladda iska leh. Amnigu hawshiisii waa gutay maxkamad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.